Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan halkan idinka tuso culturekii Afrikaanka oo dhan, gabdhihii Afrikaanka, Soomaali.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayay dhaqanka shacabka Afrikaanka ahi ay leeyihiin, iyadoo Soomaalidana ay hormuud ka ahayd.
Dhaqankeenna iyo hiddaheenna inaan maanta annagoo Australia joogna halkaan ku soo bandhigno, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo murwooyinka Soomaaliyeedna runtii muhiim bay u tahay.
Mashruuc lagu tababarayo dumarka sida loo tolo dharka ayaa muddoba loo raadinayay maalgelin, iyadoo si mutadawacnimana lagu soo waday muddo dhowr sano ah.
Waxaan aad iyo aad ugu soo dadaalay inaan funding u helo. Fundingkii ugu horreeyey oo sewing programkan aan as a organization ahaan ku qaadano haddeer ayaan helnay. Intii ka horraysayna annaga ayaa hawsheenna wadanay kana shaqaynaynay.
Duqa degmada Maribyrnong ee magaalada Melbourne ayaa u ballan qaaday. Maxamed Siciid oo barnaamijka xiriirye ka ahaa ayaa duqa degmada warbaahiyaha kusoo dhaweeyey.
Just to start with, I'm here to welcome the mayor of City of Maribyrnong, Nam Quang. Thank you very much.
It's my great pleasure to be here to launch the Sewing Enterprise Arts and Fashion Enterprise Project. This is a fantastic project.
Fundingkaanu aan rajaynayo inuu cover gareeyo gabdhaha Afrika, gabdhaha Afrikaanka ah oo dhan oo zonehan degan, inaan barnaamij ay awood ugu yeeshaan inay fashionka u gudbaaniin oo aan jaamacadda ku connect garayno.
Waxaa sidoo kale la barayaa sida loo tolo dahyada laga isticmaalo Afrika ee la hubo in sanad walba Soomaalidu ay iska bedelaan 2 ilaa iyo 3 jeer, iyagoo ka dalbanaya Afrika. Qaar ka mid ah dumarkii kasoo qaybgalay kulanka ayaa waxa aan weydiiyey faa'iidada uu leeyahay tababarkan.
Aad bay noogu yar tahay dharka tolistiisa, marka waan u baahannahay harqaanka barashadiisa, sababta hadde dirici waxaan ku tolanaa $20 oo weliba aad baryaysaa.
Wax weyn buu maaragtay na tarahayaa. Waa wax barasho aad u fiican, dowladdana waa uga mahadnaqaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay programka fiican ee aad aan ugu baahnayn oo inoo qabatay Eedda Xaliimo. Waxaan leenahay, Eedda Xaliimo, halkaada ka sii wad, waan kugu garab taagana, waan kugu support garaynaynaa.
Halima and her wonderful ladies have been providing our school with the canteen. And similarly, the kids have been helping with containers to send over to Somalia.
Sawa sawa, which mean we are all the same. We are African. Sawa sawa kulana sawa, في جنوب السودان كلنا سوا.
Laakiin waa markii ugu horeysay ee degmada Maribyrnong oo ka mid ah magaalada Melbourne ay ku bixiso maalgelin barnaamijkan si uu u taabagalo. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.